Nabarku wuxuu iga yaallaa bartaa wadnaha.
Xangulle ah.
Bartaa wadnaha gurigaas igaga dhacday, waxayna iga bacday labada garab dhexdooda.
Qaarka dambe waa ku bakti.
Baarleys, qaarka dambe waa baarleys.
Qaarka dambe baarlis weeyaan.
Waa baarleys. Waxaan ahay askari ka tirsan Somaliland, ciidanka qaranka. Waxaan ahay oo ka tirsan guutada 14aad, ka mida qaybta 12aad. Sidaa darteed waxaan ahay anigu dhaawac baan ahay. Waxaan ku dhaawacmay dagaalkii Laascaanood 25-kii bishii labaad ayaan ku dhaawacmay. Dowladdii qarankii aan u dhaawacmay cidlo cidluu i dhigay. Meel allaale iyo meel adduunyaale meel ay waxay iga tareen qarankaas weli alaan waa sugayaa.
Xildhibaanta dhaqaale la'aan soo ma?
Hatan waxaan xanibnahay waxba la'aan.
Dhaqaale xoolaan wax xildhibaanta.
Xoola la'aan.
Yaad baa ku daraysaa in
Waxaan baa ku dirayaa tolkay Habar Jeclo.
Waa askari ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, kana mid ahaa ciidankii Somaliland. Waxaa lagu soo dagaalgeliyey wax la yidhaahdo qaran ayaa la difaacayaa. Mar alla iyo markuu dhaawacmana albaabada ayaa laga xirtay. Wuxuuna maanta dareemayaa dagaalkii uu gobolka Sool ku qaaday, isaga oo aaminsanaa wax la yidhaahdo qaran, in maanta ay tahay mid suurtagalba aan noqonayn, isla markaana daryeel xumada haysata markii loo eego qalad ay ahayd shalay wixii lagu dagaalgeliyey. Dhaawacyada Isaaq sidan ayay u silicsan yihiin, halka dhaawacyada kuwii ku dhaawacmay dagaalkii gobolka Sool ee dhanka SSC Khaatumana aad indhihiina ku arkayseen daryeelka ay haystaan, guryaha loo iibiyey, sida maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka SSC ba ay u daryeelayaan kuwa dartood u dhaawacmay. Isbarbardhig baan ku samaynayaa Isaaqii dhaawacmay, ku dhaawacmay gobolka Sool, iyo Dhulbaahantihii naftooda difaacanayay ee ku dhaawacmay dagaalkii Sool, cidda maanta daryeelka haysata iyo cidda shalaytada taaganba. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, waxaan daawaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee khudbad uu jeediyey ka hor inta aan la weerarin hotelka SYL. Weliba khudbadaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sheegayaa hadalla kulkulul uu leeyahay cid alle iyo ciddii gaari uu ka gudbo oo checkpoint isagoo jooga gaari Al-Shabaab ah uu soo daayo ama si kale uu uga soo gudbo, xilkiisuu wey doonaa, maxkamad baa la saari doonaa, waana la xukumi doonaa. Intaa keliya hadalkiisu kuma eka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay:
Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago, yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaaha diida na, asaa ka mas-uula. Waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta. Checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraya la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sida. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Leanna cadowga wuu isku soo keen ekeysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, intuu isu soo keen ekeysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey.
Madaxweyne, haddaad ummad tillaab ka qaadayso, kuwii soo fasaxay argagixisadii weerartay hotelka SYL wax tilaaba ma ka qaaday? Afkaaga iyo dhegtaada isma maqlaan, laakiin warbixinta qodobka labaad ayaan kuugu soo gudbin doonaa habdhaqanka madaxweynaha, waxa uu shalay ku hadlay inuusan maanta xusuusan, ummadda Soomaaliyeed wuxuu u sheego in berrito uusan ku dhaqmin. Dhegtiisa iyo afkiisa isma maqlaane, ceebtiisa bannaanka taalla. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaa daawan doontaan. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay weriye soo gudbiya xaqiiqda qarsoon. Fadlan aniga shaqadeeda marka koowaad ha igu hiifin, marka labaadna channelka YouTube-ka Aftahan Production kusoo biir haddaad jeceshahay runta. Channelkan runta lagu soo bandhigaa. Dadka ay runta dhibayso marka channelkan ma anfacayo, maxaa yeelay dadkaa waxay jecel yihiin in been loo sheego, barabaganda in loo sheego. Annaguna channelkan Aftahan Production, shaqaalaha iyo milkilaha oo aniga ah, waxaan jecelnahay mar kastaba kameramaanadeyda, kuwa wararka diyaariya, kuwa edit gareeya muuqaalada barnaamijyadeeda, dhammaanteen waxaan jecelnahay runta iyo xaqiiqda. Hadday laba qofood xitaana daawato annagoo run sheegayna.
Waxay nooga sharaf badan tahay boqolaalna daawata annagoo been sheegayna. Marka sidaa darteed, haddaad runta jeceshahay, channelka subscribe saaro, muuqaalkana like saar, insha Allah. Soo dhawaada. Intaanan u gudagelin xaaladaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya, dhaawacyadii Isaaq ee daryeel la'aan la ooyaya intaasoo sano, halkii ay ka dhaawacmeen intay bukootay indhaha aan loo dhammaystiri karin, calaacalkooda, sida Isaaqu ay u dayacan yihiin, sida ay dhaawacyadooda mar kastaba iyaga dartood dagaalka u gala ay u dayacaan, iyo gobonnimada iyo sharafta dadka dhulka SSC Qaatumo iyo qofka u dhaawacma siday u qadariyaan, isbarbardhigaasaan soo wadaaye. Bal marka koowaad, Soomaaliya meeshaan ku yaabaa fadhiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaan adigu 2 bilood ka hor waxaan daawaday isaga oo leh askarigii gaari Al-Shabaaba uu ka gudbo, kow, xilkiisuuna ku weynayaa ama darajadiisuu ku weynayaa, xabsina waa loo taxaabaya oo maxkamad baa la saari doonaa. Intaa keliya kuma ekeena, wuxuu raacinayaa in la xisaabtan muuqdo ay dowladdiisu la soo baxday, isla markaana qofka Shabaab sii daaya uu mutaysan doono tillaabooyin. Dad badan ayaabay ar Xasan Sheekh Maxamuud aa seefta gasha kala baxay. Waa beentiis, aniga ma dhihiya, isla asaga le dhaqankiisaan uga jeednaa. Xasan Sheekh markii uu lahaa tilaabaa laga qaadayaa qof alle iyo qofkii Shabaab gudbiya, gaarigii Shabaab hadduu kaa gudbo, adiga xilkaaga iyo weliba inaad nabad ku joogto ha sugin. Ummadda Soomaaliyeed wixii been ahaa oo lagu qufayay waxaa ka dambeeyey weeraradii xerada General Gordon iyo hotelka SYL. Yaa loo xiray? Ma ii sheegi kartaan? Weerarkii General Gordon xeradii ku tiilay magaalada Muqdisho yaa xilka looga qaaday? Cidna. Yaa loo soo xiray? Cidna. Beentii soo maaha? Marka kaba soo tag General Gordon iyo weerarkii lagu qaaday ciidamadii halkaa ku sugnaa. Waxaa la weeraray hotelka SYL. Yaa loo xiray? Cidna. Yaa xilka looga qaaday? Cidna. Marka waa yahay, madaxweynuhu muxuu been noogu sheegayaa? Ma dhegtiisa iyo afkiisa ismaqal? Ma isagaa been ka samaysan? Walaalayaalow, 2024aan maraynaa, madaxweynihii waa naga xishoo laayahay. Maalin walba sidan tilaabaan qaadaa, xilkiisu ku weyna, maxkamadaan saara, waxaasu idil ummadda been loogu sheegaa. Sababta marka hadda usoo bandhigaya maxay tahay? In aad ogaataan Xasan Sheekh hadalkiisu inuu qabasho lahayn. Mar kastana waan ku celiyaa, markaad arkaysaan qof dhegtiisa iyo afkiisa ismaqal, horta siyaasi maaha. Siyaasi waxaa la yidhahdaa qof aqli badan, wax kala dabari kara, oo xitaa beenta luga u yeelaya, oo weliba iyadoo warku uu been yahay indhaha kaa gelinaya. Siyaasi kaasaa la yidhahdaa. Laakiin qof control aan lahayn oo wuxuu shalay ku hadlay maanta aanan ogeyn, oo ummadda inay dabaallo yihiin u maleeya, oo aanan ogeyn wixii uu ku dhaqmayay, ilma adeeryaalow, waa naga xishoon waaya, annagu ka xishoon mayno, runtaan u sheegaynaa. Afkiisa dhegtiisa isma maqlaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 5 saacadood ayaan wadi karaa barnaamij aan ku dabagelayo Xasan Sheekh. Isma maqlo afkii dhegtiisa. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha, wallaahi boqolaalay kor u dhaafayaan. Wuxuu shalay ku dhaqmay maanta ma oga. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ahaa ninkan halkan ka sii daynaya barnaamijkan kii ka horreeyey, muxuu yidhi? Shalayuu Farmaajo wuxuu ku lahaa dad buu Facebook lacag ku siiyaa si ay u aflagaadeeyaan madaxda kale. Wuxuu yidhi maanta asaaba ka daran owna, anigoo Shariif Sheekh Axmeda ayuu lacag igu bixiyey in lay caayo. Madaxweynuhu control ma leh. Marka waan ogahay dadka qaar runta waa dhibe, laakiin halku-dhigga idaacaddaydu waa sheegista xaqiiqda runta ah, iguna ama igu jeclow. Culaysyo badan baa soo koraya xukuumaddii Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kobaha ka daba gashtay. Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay tiradii xildhibaanada uu doonayey si loo marmariyo dastuurka. Hadday iskaashadeen isaga iyo wasiiradiisuba, waxaa meel walbaba ka muuqda in xildhibaanadii hore loo kaxaysanayo. Kooxdii la socotay Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan aragnay, koox kale guriga Shariif Sheekh Axmed bay joogaan. Gabalku markuu dhaco wax badan baa ka bedelmay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeelay xildhibaanada qaar baa tigidho goostay, berita subax qaar baa baxaya, habeen dambe qaar baa socda. Waxa weeye qulqulka xildhibaanada Muqdisho ka baxaya ma malaysan karaysaan. Markay arkeen marka Xamse iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud arrintu inay culus tahay, maxay wadaan? Ma taqaanaa qorshe ah? Xildhibaanadii waa nalagaga raayey. Khiyaanadan meel ku qortaya, khiyaanada ay wadaanaan hadda idiin sheegaya. Waxay rabaan inay baarlamanka keenaan shaqaalaha dowladda, gaar ahaan shaqaalaha madaxtooyada.
Xildhibaanaa laga soo dhigi doonaa. War maxaan anigu idiin sheegay? Si fiican ii dhegeysta. Waxaa la fariisin doonaa kuraasta qaybta dambe. Odaga Aadan Madoobe la yidhaahdo, guddoomiyaha golaha shacabka ku magacaaban, gacantaaguu samayn doonaa. Markaa kadib shaqaalihii madaxtooyada gacanta taagaya, xildhibaano ma joogaan ileen. Afarta taageersan Xamse oo wasiirada u badan ah qaybta hore la keenaya, qaybta dambe shaqaalaha dowladda waxay ka leeyihiin waa taageersannahay. Sidaasaa loo leeyahay dastuurkii waa la xukmiyey. Laakiin anaa taagan, anaa fashilinaya, anaa tooshka la daba taagan, meelay iga gelayaan ma laha. Waan arkaynaa ceeb kastoy bannaanka la yimaadaan inaan kashifo. Barnaamijyada kalena waad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Baraha bulshada waxaa ka soo muuqday dhaawacyadii beesha Habar Jeclo ee uu Muuse Biixi dagaalka soo geliyey. Habar Jeclo waxaa la yidhi qaranaa la difaacaya. Nin alla iyo nin kastoo Habar Jeclaa markuu dhaawacmo meel cidlaa looga dhaqaaqaya, isbitaaladii ka soo ooyayaan. Qaarkood baa guryahoodii yaalla oo weliba meeshii ay ka dhaawacmeen. Haddana waa ogtiin Isaaqu qaarka dambe ka dhaawacmaan oo meel ceeb badan, meesha xataa xabadda uga taallo meel kaamirada lagu qaban kara xitaa ma aha. Waa silicsan yihiin, cid gurmad dowladeedna ma haystaan, gurmad qabiilay hadda raadinayaan. Aryaa Habar Jeclo ah, arnaga soo gaara. Bal fiiriya marka Dhulbahante raggii u dhaawacmay madaxay saarteen si gobonnimo leh. Hadday ahaan lahayd ka warqab guud, guryaha lagu wareejiyey oo goobo gaar ah ayaa la dejiyey, daryeel gaara ay gacanta ku hayaan hooyooyinka jaaliyadaha ee iska xil saaray wiilasha dartood u dhaawacmay, maamulka hoggaanka SSC Khaatumo oo habeen iyo maalin u taagan. Bal fiiri gobonnimada taalla dhulka SSC, qofkii u dhaawacma qadarin iyo qiimo xaggooda ka leeyahay. Isaaqiina waxay ku dandaraysan yihiin waddooyinka, nin walba meel buu ka soo cabaadaya: qaran baa laygu howlgeliyey, qaran baa dagaalka laygu soo geliyey, maantana waan dhaawacanahay, cid ii maqan haba yaraatee malaa. Waxaan leeyahay adiguba dharaar baad ka qoslaysay dhoosha mar haddaad dadkaygii baabi'isay oo aad madaafiic ku garaacday Laascaanood, aniga dhaawacaaga farxad bay ii tahay. Wax kaloon leeyahay ma jiro. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kala ogaada dagaalka xaqa ah iyo midka xaqdarrada ah farqiga u dhexeeya oo maanta aad u jeedaan Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, nabadgeliyo.